Wasiir waa wasiirka hadda loo magacaabay wasaaradda maaliyadda, saaxiibkay, wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, mudanayaal iyo marwooyin, all protocols observed. Horta me Yuusuf, xoghayntii, xoghaynta gaarka ah ee wasiirka, iyo horta isagaaba 30 jiraba hadda. Waayo taa waxaan usoo qaatay, wasiir, ilaa 91-kii markii wasaaraddan la aasaasay, Yuusuf wuxuu ahaa xoghaynta wasiirka, xoghayn fulineedna wuu ahaa. Haddaba markaynu taariikhda dib ugu noqono, waxa weeyaan 91-kii ilaa 93-kii, Allah yarxame, markii Sheikh Yuusuf uu wasiirka ahaa, dee waxay ahayd waa 91-kii ilaa 93-kii. Waxa weeyaan waa markii SNM decommissionka ay isku waday. Waa imise sanadood baa halkaa inagaga lumay xaggii wasaaradda arrimaha dibadda? Waxa weeyaan aan ku marayaa 2 sannadood. Markii Borama laga soo noqday 93-kii, ee infrastructurekii wixii la odhan jiray SNM ay decommissioning lagu sameeyey, waxa weeyaan jabhadda qura ee anigu aan ogahay caalamka ee intay dal xorayso, shacabkeediina isugu yeedho, labadii sannadood ee talagalka ahaana ay u wado, inkastoo waxoogay hargabi nagu dhacay beriga oo muddo dheer ee halkaa ku luntay. Laakiin wanaaggii wuxuu noqday in 93-kii ilaa 95-kii, Allah yarxamay, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo doortay, halkaana lagala yimi program aad iyo aad loogu hanweeyahay in ictiraaf la keeno, in dastuur la sameeyo, in axzaab la sameeyo, in yani wax in ictiraaf la keeno. Hadda halkaa hala dhigo ictiraafkii. Waktigaasna waxaa ilaa 93-kii ilaa 95-kii waxoogay hirgabo hargab yar baa markaana dhacay oo siyaasa isaga badnaa. Markaan intaas soo dhaaftay, waxa weeyaan waxaa ku lumay halkaa ilaa 8 sannadood baan umalaya, Cawilow, haddii aan xisaabta marbaa wasiir maaliyad layga dhigo, xisaabtii baa iga xumaatay, markii waa layga bedelay waqtigii Cigaala, la yarxamay. Marka xagga xisaabta iskuma wanaagsanin iyo tirada. Laakiin waxaan filayaa in ilaa 97-kii aynu dib misna, iyadoo axdi qarameedkii xoogga loo rajada weyn laga qabay uu gabaabsi noqday. Nasiib wanaag waa tii dastuur la sameeyey, dastuur qaran oo noqday aasaaska qaran dhiska Somaliland runtii. Taasuna waxay keentay in ururo siyaasadeed la abuuro, in la sameeyo oo multi political party aynu samayno. Rafaad dheer buu galay. Intaaba sheekadii ahayd ictiraaf hadda dhulka hala keeno hadda, dee bukaanjiif bay ahaydoo intaaba waa bukaanjiif bay ahaydoo way laangaraynaysa sida hay'adaha kale ee qarankuba ay la mid ahaayeen. Dee wanaag baa ku dhismay halkaa. Waxa weeyaan constitutionkii baa hirgalay, doorashooyin baa la galay, waxaynu galnay laba council baynu galnay, baarlamaanka mar baa la galay, presidential system, waxa weeyaan madaxweyneyaashan saddex jeer baa la galay. Waa taa maanta aynu ku fadhinaa. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibaddu sideedaba dee shacabkeena in runta loo sheego weeye. Waxa weeyaan taa gudaha ayaa iyaduna taa kaabaysa. Maanta doorashaa laga soo baxay, saddex xisbi bay ahaayeen, waa la kala guulaystay si xalaalo oo waafaqsan sharciga. Wanaag wanaagsan baa dhacay, caalamkao dhan baa naga ka hadlay. Inta hadhayna waxa weeyaan in halkii uun laga wado oo garbaha la isqabsado. Waayo siyaasadda arrimaha dibadda haddii la odhan ay had iyo jeer waxay ku xidhan su-aalaha ugu horreeya, war malaayo way bees hayaano, waa kuwa isku buuqsanoo waraaqaheena yaryare la qorayay, jaraa'idkeena iyo saxaafadeena Ayaa waxaa la moodayaa inaynu ishayno. Caalamkana waxaan sheegayna inaanay sidaa ahayn ee ay tahay sixitaan in Somaliland style had iyo jeer. Ya waa farsamo Somaliland ay iska leedahay oo u gaara. Marka shacabka waxaan leeyahay ha loo sabro. Wasiirkii horena halkuu soo gaarsiiyey wasaaradda, runtii aniga 2010 baa igu dambeysay, dhowaanna gacantaa lay soo geliyay arrimo yaryar. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Sacad runtii shaqada uu qabtay. Shaqo la doonayo in caalamka o dhan loo sheego oo halkan laga baahiyana ma aha. Somaliland saaxiibo jiray leedahay, qaar joogtaa bay leedahay, qaar meel dhexe taagan oo aanu weli la xashashaqaynaana waa jiraan oo fara badan. Wasaaraddii anigu halkii aan kaga tegay berigii laba wasiir oo kalaa ka horreeyey Sacad, waaban yaabay runtii. Infrastructurekii ama hay-adihii ay ahayd in la dhiso way dhisan yihiin, shuruucdii waa u dhisan tahay, ya political programkii wuu jiraa, wuu soconayaa, istaraatijiyadiina way taallaa. Meelaha waxaan ka maqlaa indhalaada way iska socotaa, Allah wadaa, hayo Allana waa wadaa, ya ragna wuu ka shaqaynaya, rag iyo dumarba. Qolada axsaabta, dee anigu anigi beri hore sheegay oo xisbina maihi, laakiin dee qaarka waan u shaqaynaya. Halka aan isku soo feydhfeydh markaynu soo baxnana innagoo qoslayna oo gamcaha ishaysana aan soo baxno, taasaynu caalamka tusaynaa, waayo waa dimuqraadiyad weeye. Doorasho waa waxa dee lagu kala baxay. Aniga dhinac kale ila martay arrinkii, ha layga raalli ahaado. Waxa weeyaan cadow badanna Somaliland way leedahay. Maanta waxaaba laga hadlayaa oo weyn oo la geeyey Qaramadii Midoobay hubkii cunaqabataynta ha laga qaado Soomaaliya. Waa wax lala yaabo weeye. Soomaaliya maanta hub lagu soo kordhiyo iyo Somaliland maaha, waayo hubka yaalla ayaa Afrika gebigiisaba qayb dhan dumin kara, looma baahna. Somalilandna waa inay protest weyn ka samaysaa run ahaantii. Shacabku waa inuu ka mudaharaadaa arrinka, looma baahna hubka halkaa la keenaa ee maanta dowlado qaara aynu ognahay inay aada ugu xaqlinayaan arrinkaa oo dabada ka wadaan. Waa dowlado aan u turayn magaca Soomaalida. Waa arrin ku soo korodhay gobolka, waxay noqonaysaa dhib horle bay noqonaysaa, farahay ka baxaysaa. Taa anigu waxaan leeyahay wasiir, waa arrin nagu soo kordhay de hadda intii aad hawshan aad ku jirteen ayay socotaaba. Marka waa inaynu arrinkaa feejignaan weyn ka yeelano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wasiirka cusub, waxaad ka timi wasaarad ballaaran oo kumanaan qof ah oo dalka intiisa badan joogta. Wasaaraddana kuma cusbido, ilaa iyo 93-kii ilaa 94-kii dee intaaba golo wasiiro marada ku jirtay iyo maraad Somaliland xoogaal u ahaydba, halkii unbaad ka qaadaysaa.